Qaar ka mid a iskaashatooyinka sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay raaligelin ka bixinayaan eedeymo ay hore ugu jeediyeen wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, taasi oo ay hore u sheegeen inaanay jirin adeegyadii wasaaradda lagu lahaa ee ay ahayd in ay ka fuliso sayladda weyn ee Hargeysa. Balse imanka waxa ay sheegeen inay arrintaasi raaligelin ka bixinayaan.
Dee xaaladdu maanta way adag tahay, ha adkaato, qaar ahaan qoladan xanaanada xoolaha xafiiska noo joogta wax badan oo qaldanaa ayay noo saxeen, wax badan bay noo qabtaan. Wax alla wixii anagu weliba qoladan gudaha ku jirtaanu nahay, wax badan ayay noo qabteen oo faa'iide ah. Kii waraabuu cunay way noo hagaajiyeen, kii dhalayay way ka dhaliyeen, kii dhaawac gaadhi kaga soo degay way hagaajiyeen, wixii buko way reebaan, wixii yaryar way naga reebaan. Si fiican oo wada shaqayn la ayay noola shaqeeyaan oonu wada shaqaynaa.
Arrin maalin dhaweyto halkan ka baxday oo nin guddidayada ka mida uu ka sheegay ayaannu raaligelin buuraa baanu ka bixinaynaa taa, waayo sababtoo ah adduunyadu isku dhamma lagama helo, laakiin xanaanada xooli wax jiro oo joogo oo ilaa intaynu dawladda hoose halkaa Somaliland noqonnayba xafiiskeedu wuu yaallay halkan.
Arrinkaas sida khaldan u baxay ee maalintii dhaweyta odayaashu ku hadleene nimanka aan waxba hubsan ayse miidiyaha sida dhibta yar loo gashay ayuun baanu xaal iyo boolojiis ka siinaynaa inaanay arrinkaasi arrin qaldan uu ahaa.
Wasaaraddii xanaanada xooluhu xafiiskeygii waa kan, wuu shaqeeyaa, dawooyinkii way yaallaan, neefka waa la calaamadeeyaa dhaqanka ah, reebistiisuna waa kawaanka. Ciddii markaa doonaysa inay xogaal u noqoto oo sayladda xaalkeyga inay ogaato doonaysaa ee daacada ee inay wax u kala caddaadaan doonaysaa, dee sayladda ha timaado. Yaan la siyaasadayn neefka xoolaha ah, yaan boolisi la gelin oon maxaanku idhaahdaaye qaab kale loo dhigin. Macaarid iyo maxaafid xooluhu way naga dhexeeyaan.
Kolley dee imaka halkan waxaan u nimi annagu guddidii sayladaanu nahay. Marka aanu warbixin ka bixinno caafimaadka xoolaha, horta Ilaahay mahadi ka gaadho, xoolohu aad bay u fiican yihiin oy u caafimaad qabaan. Waxaa jirta dadkan iska daa dadkan magaaladoo dadka xoolaha dhaqda ee reer miyigii iyagaa dhakhtarka ah xoolahooda. Soomaalidu dhaqan bay lahaan jiro, ilmaha yar iyadoon hooyada dhakhtargeyn bay sheegi jirtay, odhan jirtay ilmahayga halkaasaa xanuunaya. Dadkan xoolaha dhaqday reer miyigii iyagaa xataa qayb kaa caafimaadka. Lama keenaba neef buka saylad lama keeno. Haddee ninkaan isagu aragi dee inuu ka hadla meeshuu yidhaahdo wasaaradiin kama xafiis kama furna meesha. Dee meeshu xafiis wasaaraddii maahee, xafiis caafimaad bay ku leedahay oo shaqada xoolaha qaabilsan oo ka shaqeeya oo ciddii u baahani xanaanada xoolaha ay u soo doonato. Ninka yidhi ma jiro waa nagan hortaagan imanka ha yimaada imakaba wuxuu uga baahan yahay in ha u soo doonto.
Markaannu ka hadlaynay maanta isuuqaya keenay waxa weeye arrin qaladoo halkan ka baxday ayuun baannu beeninaynaa inaanay jirin. Xanaanada xooluhu iminka 30 sannadood malaa arrin ku dhow baan meeshan guddi ka ahaa, soddonkaba xafiisku meesha wuu ahaa, dawada iyo wax walbana waannu ka qaadan jirnay, way jirtay. Markaa ninka yidhi may jirin dee waa nin iska hadlay baannu leenahay. Ninkaa waannu ka raalligelinaynaa, dowladda xanaanada xoolaha waannu ka raalligelinaynaa.
Annagoo ah guddigii sayladda ama maamulkii sayladda ah, waxyaa duruufaha sayladda ka jira ee ku saabsan xoolaha nool, waxaannu halkan ka caddaynaynaa annagoo dhan in xoolaha sayladda si fiican qaybta wasaaradda caafimaadku ay si toosa uga shaqayso oo wixii duruufiyo adeeg ay leeday wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka shaqayso, oo xoolaha nool kii dhashay, kii neefkii dhalaya halkaa lagu reebo, hadduu sac yahay, hadduu geel yahay iyo hadduu adhi yahay, mid kastaba halkaa lagu soo reebo, kii buka halkaa lagu daweeyo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.